Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waano Dhakhtar oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa idiin soo jeedinaya. Daawadayaal, barnaamijka galabta waxa aanu kusoo qaadan doonaa cudurada ku dhaca xameetida iyo siyaabaha ay tahay in loo daweeyo. Waxa aanu ka wareysan doonaa oo faahfaahin doona, taleefanadiinana ka jawaabi doonaa Doctor Shaafici Aadan Dirir oo wax kusoo bartay dalka Talyaaniga, kana mid ahaa ardaydii ay ku burburtay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Doctoorku iminka waxa uu ka howlgalaa xarunta Fiqi ee magaalada Muqdisho, waxa uuna si gaar ah uga shaqeeyaa qeybta qaliimada, gaar ahaan laserka iyo sidoo kale qaliinada kale. Waxa uuna aada ugu takhasusay cudurada ku dhaca xameetida. Kusoo dhawo barnaamijka, Doctor Shaafici.
Cali Nuur, waa mahadsantahay walaale. Aada ayaana ugu faraxsanahay in aan wacyigelin aan ka qayb qaato oo uu telefishinka Universal usoo jeedinayo ummadda Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantahay walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Xameetida xaggee jirka bini aadanka uga taalaa marka hore, shaqadeeduse waa maxay?
Xameytidu waxay ku taalaa, Soomaalida beeryaraa dadka qaarkood u yaqaanaan, waxay ku taalaa beerkay ku dhagan tahay. Xuub yar oo dadka haddii Soomaalida haddii hilibka qashaan beerka, marka beerka xoolahoo kale way arkaan xuub yar oo wax cagaara ay ku dhex jiraan oo kale weeye. Marka halkaas beerkay ku dhagan tahay. Muxuu marka maxay tartaa? Xameytidu waxay tartaa waa meel lagu keydiyo dhacaamada beerka uu soo sii daayo oo ka qayb qaata fududeeya dheefshiidka, khaasatan dheefshiidka waxyaabahan oo dufanka leh. Marka maxay tartaa? Waxaa lagu keydiyaa dhacaamadaas waa lagu keydiyaa. Si loogu keydiyo waxaa biyaha laga miiraa. Qofku markuu raashinkii cuno, dhacaankaas oo dadka ka xanuunsada waxyaabaha ugu horeeya oo ay dhibsadaan waxaa kamida waxyaabaha dufanka leh, waxyaabaha baruurta markay cuntaan inay dhibayso oo ay dhib ku tahay, iyo hilibka iyo waxyaabahaas.
Cudurraha ku dhaca xameetida isla markaasna saameeya qofka noolaha ama qofka bini aadanka ah, cudurrada xameetida ku dhaca waa kuwe?
Cudurro badan baa ku dhaca xameytida. Waxaa kamida waxyaabahan infection camal oo kalea ku dhici kara. Waxaa ku dhici kara ay ku samaysmaan dhagxaan. Dhagxaantaas markay ku samaysmaan, waxaa laga yaabaa qofkii marka xameytida soo ururto oo kale camalka dhagaxii inuu afkii xameytida xiro. Qofkii marka waxaa ku imaanaya xanuun aad iyo aad u daran oo meeshan bogga ka qabanahaya, garabka gadaashiisana aadahaya. Marka infection hadduu ku dhacana qofka waxay ku keenaysaa xanuun joogta ay ku keenaysaa. Waxaa kaloo ku keenaysaa waxaa la yidhaha qandhay ku keenaysaa. Waxay kaloo ku keenaysaa qofkii inuu matag bay ku keenaysaa, lalab bay ku keenaysaa. Marka waa infectionka markuu ku dhaco uu bilowga yahay. Infectionka waxaa laga yaabaa inuu mid bahalkan yiraahdo muddo soo jiitamahaya yahay. Marka hadduu mid muddo soo jiitamahaya yahay oo kale, xameytada lafteedii baa adkaanaysa, sidii dhagaxo kale noqonaysaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa xataa In xameytidii isku dhagaan xiidmaha qaarkood, ay xameytida xiranto, ay buufsanto sidii bahalkan yiraahdo balooniga oo kale camal oo kale, ay malax meeshii gasho, jirka ay ku dilaacdo, perforation wax la yiraahdo ay ku dilaacdo. Marka arrin khatara weeye oo u baahan emergency ahaan in qofka waxyaabahaas oo kale, cases saas oo kalena way dhacaan, emergency ah oo qalitaan u baahan. Waxaa kaloo dhici kara in oo dhagxaantaas meesha ku jirta laftoodu ay mararka qaarkood xamiitida inta kasoo baxaan tuubooyinka oo beerka kasoo baxa ay dhex galaan, xiraanna. Taas maxay keenaysaa? Qofka jirkiisa oo dhan inuu cagaar noqdo, inuu cuncun jirka ku yeesho. Dad badan xaqiiqiyan baa ii yimaada oo lasoo gugubay. Maxaa looga soo gubay? Waxaa ku dhacay baa laleeyahay cagaarshow. Cagaarshowga waa Soomaalida waxay u taqaanaa waa cagaarshow, waxa weye sababta qofkii uu cagaaranaya, laakiin sababtaas kale yani sababtay maahan wax ku xiran viruska ama hepatitka oo B ama C ha noqdo ama A-ga ha noqdo, balse waa wax oo mechanical ah oo ku xiran dhagxaan xiraysa tuubooyinkii dhacaanka beer ka soo bixi lahaa, oo saas daraadeed baa dhacaankii jirka ugu noqonaya. Waa arrin aada u khatarteeda leh.
Calaamadaha lagu garto waxbaad ka taataabatay, si adigoo tirinayo liis ah si ay usoo koobanto daawadayaasha.
Okay, calaamadaha ugu muhiimsan waxa weeye qofku, dadka qaarkood raashinka maaragtay, raashin markuu si fiican u dhargo baa culays buu dareemayaa. Waxyaabaha ugu fudud oo ugu horeeya oo lagu garto, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhibaan waxyaabaha dufanka leh. Marka markuu raashin dufan cunaa wuxuu dareemayaa culays oo meeshan bogga ka saaran ama xanuun. Saas darteed ba waxay bilaabaan inay automatic noocaas oo kale ah. Laakiin waxyaabaha ugu horeeyo kale oo qofku ku imaanaya waxaa kamid ah xanuun oo qofka ku dhagahaya, matagna ku keenahaya. Xanuunkaas oo boggaa laga qabanaya qofkii, irradiation, wuxuuna u durkaya dhanka garabkuuna aadaya. Marka calaamadaha ugu horeeya taasaa kamida. Waxaa kaloo kamida qofka hadduu taas waa haddii dhagaxa keliya uu jiro oo markuu meesha xiro xameytida bay calaamadahaas keentaa. Haddii marka uu infection dhagaxu ku keeno oo xameytidu infection jiro oo ay bararsan tahay oo kale, xanuunku joogtuu noqonayaa oo qofkii meeshii boggaa laga qabanhayaa. Waxaa kusoo xiga qandhuu yeelanhayaa, matag buu yeelanhayaa, lalab buu yeelanhayaa. Marka xanuunada noocyadaas oo kale ah baa jira. Ilaa sida saanba hore u sheegnay, haddii marka uu complicationka ama uu kusoo weynaado ama uu heerarka marxalado kala duwan buu, marxaladaha ugu dambeeya oo kale, waxaa laga yaabaa inay bahalkan yiraahdo jirka oo dhanba uu dhacaankii gudaha u galo. Marka qofka o dhanba calooshii baa adkaanaysa, emergencyna wey in la qalo u baahan yahay, ama inay xiranto lafteeda, qabsanadii ay xiranto, ma fahantay, bay keeni kartaa. Inuu qofku cagaar noqdo, ma fahantay, oo tuubooyinkii beer ka soo baxayay oo dhacaankaas xameytida keenahayay inay xiranto, taasna qofkii uu cagaar noqdo. Marka calaamadahaas oo dhan baa kamid ah waxyaabaha.
Waa gartay. Markii qofka uu calaamadaha isku arko, dabcan meelaha uu hiigsanayo waa goobaha caafimaadka.
Absolutely.
Markii meelahaas uu soo gaaro, caafimaadku ama bahda caafimaadka si ay u xaqiijiyaan in cuduradii ay yihiin cuduradii xameetidii ku dhacayay, waddo sidee ah ayay soo maraan?
Cudurrada xameytida ku dhaca, saan horey u sheegnay, calaamadahaas bay leeyihiin. Mana ahan Cudurka organka keliya ama xubinta keliya oo calaamadahaas leh. Bog xanuunka waxaa keeni kara infectionka ama bararka ama bahalkan gaaska waxay Soomaalida yirahdaan oo caloosha ku dhaca keeni kara, oo doodeen ku dhaca keeni kara, cudurro keliyaha ku dhafka inuu meeshaas ka qabto, beerka laftiisii baa keeni kara, oo haddii qofka uu cagaarshow kale ku dhaco, bahalkan yiraahdo xanuunkiina wuu yeelanhayaa, cagaarkiina wuu noqonhayaa, matagna wuu yeelanhayaa, ma fahamtay? Marka kolley waxaa jira qofka markuu waxyaabahaas kale isku arko, waanada ugu horeysa inuu meel dhakhtar u tago. Dhakhtarka marka wuxuu sameyn doonaa, qofka markaa ku yimaado visit baa loo sameeyaa si aad ugu dirtid ama aad ugu qortid waxyaabaha oo baaritaanada saxda ah ee qofkaas ku habboon oo kuu kala saarahaya bahalkan yiraahdo cuduradaas kala duwan oo isku calaamadaha yeelan kara. Waxyaaba ugu horreeya qofka inay visit u sameysid. Haddii visit loo sameeyo qofkii meeshii laga taabtay caadiyan oo kale, haddaa riixdid oo kale way xanuunaysaa. Marka waxaa jira wax oo khaas u ah, haddii qofka meeshan bogga ah inta ka riixdid aad tirahdid neefso, aad marku soo neefsado qofka neeftu wuu joojinhayaa. Sababtana waxaa keenaysa xanuun buu dareemayaa. Signe de Murphy baa la yiraahdaa, waa wax oo xameetida u gaar ah markay xanuunsan tahay oo infectionka qaba laguna garto. Markii qofkii xanuunsanaa markuu yimaado, waxaa la sameyn karaa waxyaaba loo diraa jira. Dhiig baa laga qaadaa, dhiigaas oo si loo ogaado infection inuu jiro, bilirubinka ama bahalkan dhacaanka xameetida ay soo saarto inuu bahalkan yiraahdo tiro badan yahay iyo dhacaanka lagu kaydiyo inuu tiro badan yahay in kale. Waxaa kaloo jira oo stepka ama ku soo xiga oo qofku uu sameyn karaa, waxaa la sameeyaa computer ultrasound baa la saaraa oo la fiiriyaa uur ku jirto oo kale, khaasatan ama beerka ha noqoto ama xameetida ha noqoto, oo kuwa caddeynaysa inay bararsan tahay, inay bahalkan dhagxaani ku jirto iyo haddii ay jiraan xubno kale oo uur ku jira qaban fahanta. Intaas markii la sameeyo, qofku dhakhtarku markii hore fikir, marka qofka visitka u sameysay fikir baad qabtaa oo waxbaad tuhmaysaa inuu qofku qabo. Marka si loo caddeeyo computerka in la saara weeye. Markaas kabacda waxaa la sameeyaa qofku wuxuu qabo loo sheegaa, markaas waxaa bilaabanaysa habkii loo daaweyn lahaa.
Waa hagaag. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa in aanu ku jirno barnaamijka Waano Dhakhtar oo aad ka daawataan xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa aad awoodaan ama aad awoodi doontaan in aad naga soo wacdaan taleefanada shaashada ka muuqanaya, idinka oo dhakhtarka su'aalo ku saabsan cudurrada xameetida ku dhaca weydiinaya. Waxaanu siinaynaa daawadayaal khadka ku jira oo doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, khadka kale ayaanu u gudbaynaa. Halo. Waa hagaag, daawadayaasha dib ayaanu ugu soo laaban doonaa inaga oo ku sii soconayna su'aalaha aanu dhakhtarka weydiinayno. Doctor Shaafici, marka la ogaado in cuduradu ay yihiin cuduradii xameetida ku dhacayay oo baaris lagu ogaado, waxaa loo gudbaa xilligii lala tacaali lahaa. Waa maxay hababka lagula tacaalo ama lagu daweeyo cuduradan xameetida ku dhacay?
Habab badan baa lagula tacaalaa. Hababkaas oo waxa ugu yar oo laga bilaaba qofka bilintan oo kale in uu cuntada uu cunayo maarata dietka laga saxo. Cuduradan xameetida ku dhaca khaasatan dhagxaantu waxay u badan yihiin dumarkay u badan yihiin, dumarka khaasatan, sababta waxaa ku badan ayaga cholesterolka ku badan. Dumarka balkan yiraahdo cayilan laftooda oo 40-ka sano jira, 40 markay gaaraan oo kale camal oo kale wuu ku sii bataa.
Cadiinta.
Waxaa kaloo oo ugu badan yahay ilmaha badan oo dumarka dhalahayaana wuu keenaa. Marka aad buu dumarka ugu badan yahay. Marka waxaa la isku dayaa in oo laga saxo cuntada ay cunayaan, waxyaabahaas dufanka leh inay ka leexdaan. Waa haddii Oo lagu arko uusan wax dhiba uusan ku haynin dhagxaanta ku jirta. Haddii balse oo infection uu jiro oo barar jira, caalar jiro, xanuunadaas ay jiraan, waxyaabaha ugu horeeya qofka la siinayo waxaa ka mid ah in xanuun baabiye la siiyo, in oo antibiotic la siiyo, iyo in uu muddo kale dhakhtarka caadiyan oo kale intii dhowr beri ah inaan waxyaabaha raashinka iyo maaragtay aan la siinin oo yani faleebayaal waxyaabahaas kale lagu xiro. Marka qofka infectionka qaba, qof dadka kale oo waxyaabaha bilmatan oo kale emergency-ga qaba, ama waxaa laga yaabaa inay tuubooyinkii oo dhagax inta soo baxay uu xiran yahay, ama waxaa laga yaabaa in oo dhagax inta soo baxay uu xidhmi hero, kuwaasna kale waxay noqonaysaa emergency ahaan in qalitaamo loo sameeyo. Marka waxay daawadu waa laba nooc: daawo oo qofka medicine ama pharmacology la siinahayo iyo daawo oo qofkii qalitaan loo sameynayo. Dad badan baa waxay ka baqaan bilmatan oo kale in oo qalitaamo loo sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dadka oo xameytida dhagxaanta uga jiraan, daawooyinkan loo qorahayo oo dhagxaan bay jebinay jejebin leeyihiin, waxa la hubo maahan, muddo dheerna way qaadanayaan, sanooyin bay qaataan. Marka xalka ugu wanaagsan oo kale oo qofka dhagxaan xameytida uga jiraan oo calaamadihii xanuunkii leh, balkan yiraahdo cuntadii oo qaarkeed dhibaysa leh, yani treatmentiga ama daaweynta ugu wanaagsan qofka waxa weeye in qalitaan loo sameeyo maahan. Marka waxaa jira dad badan oo ay dhagxaani ku jiraan. Qofka haddii marka aysan dhagxaantaasi calaamada ku keenin, wuu iska haysan karaa, wax dhibna malahan. Laakiin haddii ay bilaamato inuu qofku, saan horey usoo sheegnay, markuu raashinka cunahayo uu dareemo balkan yara culayska dareemo, xanuunkaas uu dareemo, waxa weeye waa digniin, wax iga qabo wey moogta, wax iga kama balkan yiraahdo mana soo wanaagsanaato. Marka ugu horeeya infection baa ku dhici, kabacdi waxa laga yaaba xoogaa daaweyn markaad inuu roonaado, heer ay balkan yiraahdo xameetidii noqoto wax adag oo dhib badan oo balkan yiraahdo ii sheegay.
Waa hagaag, qaliinada iyo waanu usoo laaban doonaa, iyo sidoo kale qofka marka xameetida laga qalo siyaabaha ay tahay inuu u noolaado iyo waxyaabaha noloshiisa uu ka bedelayo. Balse sida aan horey u sheegnay, barnaamijka waxaa qeyb ka ah daawadayaasha oo su-aalana soo weydiinaya. Waxaan siinaynaa daawado khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, khadka kale ayaanu u gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joogaa, magacayga waa Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaana joogaa magaalada, gaar ahaan degmada Hodan. Dhakhtarka waan salaamayaa.
Waa su'aal ku saabsan cudurrada xameetida ku dhaca, adoo codkaagana sare u qaadaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan doctoorka laba su-aalood weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah, qofka xamiisada ma dhinaca bidix bay kaga taalaa qofka baniaadam?
Okay, halka ay ku taalo su-aasha koowaad, tan labaad u soco.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, qofka mar hadday xamiitada barar baa ku yimaada, caloosha ma dabaraad dabray keentaa? Qof hadduu wax cuno, tusaale ahaan qof hadda adeerkay oo kale ah oo xanuunsanaya jiro oo boga ka bararsan, dabcan dhinaca bidix waa ka bararsan, marka wax cuno oo kale raashinkii koleysa oo kuulayn, dabadeedna mataga uu soo celinaya. Marka ma xamiita la odhan karaa mase waxyaabo kale jira?
Su-aashaada dambe waxaa moodaa codka telefonka inuusan fasiix ku ahayn. Haddii aad ku celin kartid.
Su-aasha labaad haddaan ku celiyo waxa weeye, qof adeerkaya jira hadda, tusaale ahaan dhinaca bidixda ayuu ka bararsan yahay, beerka xaggiisa ah. Marka meel badan dhakhaatiir badan la geeyey, waxay yidhahdeen xagga beerka laga haystaa.
Waanu ka xunahay in su-aasha labaad ee daawadahaasi aanu maqli weyno, balse su-aasha hore uu soo gudbiyey waxay ahayd meesha aan ka bilownay barnaamijka, dhanka bidix miyay bini aadanka uga taalaa mise dhanka midig?
Xameytida caadiyan waxaa jira dadka biniaadam wax walba normalka marka laga hadlayo, dadka caadiga ah waxay uga taallaa meeshan bogga ay uga taallaa, khaasatan dhanka midigta ah. Laakiin waxaa jira dad Ilaahay dad iska yar oo waa dad percentage ahaan aan 100% haddii la fiiriyo aada u yar oo xubnaha jirkoodu ay kala bedelan yihiin. Marka dadkaas waxay uga taallaa dhanka bidixdana, waana wax yar, ma fahantay? Wadnaha wuxuu soo marahayaa laakiin dhanka midigta, beerkuna wuxuu marahayaa dhanka bidixda.
Laakiin xaaladda caadiga ah
Caadiyan xaaladda caadiga dhanka midigta ay ku taallaa, ma fahantay?
Waa hagaag, daawado kale ayaanu siinaynaa oo khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogaa kor codkaaga u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogtana noo sheeg.
Walaala, magacaygu Mahay Cabdiruur, waxaan joogaa Caabudwaaq.
Ina Cabudwaaq joogto waa maqli karaa. TV-ga hanaga dhegaysanin, isku day in aad telefoonka nagala socoto. Su-aal haddii aad weydiinaysid dhakhtarka.
Walaal, telefoonka waxaan kala socdaa telefoonka. Su-aal baan dhakhtarka weydiinaya, waxaa tahay cudurka jaundice oo la dhaho cagaarshowga oo kale. Dad badan waxaa jira cudurkaas qaba aan islamarkaasna iska warqabin, ma garan. Marka waxaan rabaa in la ii sheego calaamadaha si aan u ogaado calaamadaha qofka inta dhakhtarka inuu isku arko, markuu isku arko loo baahan yahay dhakhtarka tago si inuu ogaado.
Moodaa inaanu barnaamijka qeybtiisa hore aanu uga soo hadalnay, balse haddii uu dhakhtarka kow iyo labo kuugu celin karo waa siinayna.
Kolley si fiican uma maqan, laakiin waxaan filahayaa calaamadaha lagu ogaan karo dadka oo xameytida ka xanuunsan si looga duwo dadka beer ka xanuunsan baan filahayaa. Calaamaduhu xoogaa waana isu eg yihiin. Waxyaabaha lagu kala saara waxaa kamida matalan qofka oo baaritaanmaa la sameeyaa, qofka beer ka xanuunsan oo kale ama cagaarshow ku dhacay, waxa positive noqonayo oo jirkiisa laga helayaa viruskii baa laga helayaa. Midda kale, xameytida marka computer la saaro waxaa la arkayaa inay bararsan tahay, inay dhagxaano ku jiraan. Xanuunkeedana bahalkan yaraa caadiyan wuxuu uga duwan yahay xanuunka beerka ku dhaca, xanuun qofka qabanahaya marka oo marna sii daynahaya weeye markaysan infectionka jirin. Laakiin haddii infection yeesho oo bahalkan bararto, xanuunku joogtuu noqonahaya. Marka waa wax xoogaa dadku oo haddiisan dhakhtar ahayn way dhib badan tahay si ay u kala saaraan. Waxaan kula talin lahaa oo kolleyba calaamadahaas uu isku arko, ama beer ha ka xanuunsan ama xameytiye ha ka xanuunsanaatay, inuu dhakhtar u tago oo baaritaano lagu sameeyo. Markaas baa la ogaanayaa cudurka haya nooc uu yahay.
Waa hagaag, daawado kale oo khadka ku jira ayaan isagana fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, adoo codkaaga kor u qaadaya noo sheeg xaggee joogtaa, magacaana.
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho, aan joogaa Madiina, magacayga waa Ikraan. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo dhakhtarka. Markaan cunaayo raashinka bisinka oo kaleeto, xoogaa beerka waxaa ii koraya culays yar, matagana waa i qabanaya, markaan matagay kadib nafisaan dareemayaa. Su-aasha labaad oo weydiinaya waxay tahay beerka mise xameytada dhagax markuu galo maxaa keeni kara, waxyaalaha dhagaxa keenaya inuu ii fikirna jeclaan lahaay.
Dhakhtarka wuu ku maqlaya.
Ha, walaashay haddaan si fiican u maqlay, waxay sheegaysaa in raashinka qaarkood markay cunto ay ku xanuunsanayso, saas ma iyo maxaa keeni karay tiri dhagxaanta ku samaysanta xameytida, saas ma? Saan hore barnaamijka bilowgiisa aan ugu sheegnay, horta dhagxaanta waxay ku badan yihiin dumarkay ku badan yihiin. Sababta dumarka ugu badan yihiinna waxaa weeye wax oo la xiriira way hormoonka, ragga iyo dumarku kala duwan yihiin. Marka waxa oo dumarka la xiriira weeye, khaasatan dumarka burburan, saan soo sheegnay cholesterolka ku badan, ilmaha dhalidooda lafteeda waa risk factors weeye, oo dumarka haddii ilmo badan Dhalaan caadiyan ayagana waxaa ku bata bahalkan yiraahda samaysanka dhagxaantaas baa iyo da'da markii bahalkan yiraahdo lasii jiraba. Marka cholesterolka waxay ku xiran tahay metabolism cholesterolka ku xiran tahay. Qofka qofba qofka intuu ka cholesterol badan yahay buuna khatartiisa ama riskiyada oo dhagxaanta ku sameysanaysaan ku xiran tahay. Waxyaabaha kale oo keena waxaa kamid ah dhagxaanta inay sameyso infectionka. Qofka haddii maarata infection meesha uu ku dhaco oo xameytadu ay shaqadeeda gabto, caadiyan xameytadu waa weel oo sida koley camal oo kale oo dhacaankaas lagu keydiyo. Marka dhacaanka marka lagu keydiyo way soo ururtaa, waxay kusoo dartaa marka oo raashinka la cuno caloosha iyo xiidmahay soo gelisaa. Marka haddii shaqadeeda gabto oo ay soo ururkii ay soo urureysay ay gabto, dhacaanka meesha ku harhaya wuu fariisanahaya, wuu isku dhadhagahaya, dhagxaan bayna noqonaysaa. Saas ba waxay kalifaysaa dadka. Dad badan baa su-aalo badan waxay weydiiyaan, haddii oo xamiitida laga saaro, kuley su-aalaha soo socday kamid noqon doontaa, maxaa booskeedii maxaa ii bedelahaya? Marka xameytidu shaqadeeda horey way u gabtay, inay dhib ku haysa maahane. Qofka bini aadmiga marka ay dhagxaantu galaan oo infection galo, wax inay dhib ku haysa maahane wax faa'iida ah oo u leedahay lama arko. Qofka marka laga saarana inuu fiicnaado maahane absolute wax kale oo ay kala maqnaanayso lama arko. Taasna daliil waxaa intaas oo boqolaal qof oo la qalay oo qalitaan uu sameeyey oo qof walba caafimaad ka qaaday markii laga saaray boos.
Qaliinada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira xameetida ayaa sidoo kale inoo soo socda, balse daawade ayaanu siinaynaa, kadibna waxaanu kusoo laaban doonaa dhakhtarka si uu qaliinada iyo noocyadooda uu inoogu faahfaahiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal.
Hawadaa ku jirtaa, adoo la hadlayo TV-ga iyo daawadayaashaba, magacaaga inoo sheeg.
Waxaan ku sugnaa degmada Hodan, Muna Axmed aa laydhahaa Universal.
Soo dhawow, maxaa weydiin lahayd dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, horta waxaa laga hayaa boga agtiisa, kow dheh. Mar daaco badanna waa leeyahay, neef kursaidna waa leeyahay. Doctoorka waxaa su-aashinaa weydiiyey walaal.
Kusii jir inuu dhigto doctoorka maqli karay su-aashaada in kale.
Bogana waa laga hayaa, maxaan leeyahay tirdaaca?
Haa, caloosha xoogaa waxay barara camal ay leedahay.
Hagaag.
Waa kaay.
Okay. Saan horeyba ugu sheegay, waxaa jira cudurro badan oo uurku jirta ku dhaca oo calaamadahooda isu eg yihiin, ama xamiiti ha noqdo, ama beer ha noqdo, ama keli ha noqoto, ama bahalkan yara xiidmaha qaarkood ha noqdo, ma fahamti? Marka qofku waxa wanaagsan in uu dhakhtar u tago, checking sameeyo oo xanuunkiisa uu usoo bandhigo. Markaas waxaa la ogaan karaa waxa walaashay ay ka cabanayso waxay yihiin. Marka gaaskoo kalea laga yaabaa caloosha infection ku dhaca inuu calaamadahaas oo kale leeyahay, ma fahamti? Marka waxaan kugu waaninaya, kugula talinayaa inaad dhakhtar u tagtid oo baaritaan isku samaysid, ama dhiig ha noqdo ama computer ultrasoundka echographyga ha noqdo oo lagu saaraya hadii ilahay.
Doctor Shaafici, waxaad sheegtay qaliinka inuu yahay xaaladaha ugu fiican ee lagu daweeyo marka ay dhagxaan galaan xameetida. Qaliinada lagu sameynayo xameetida xilligaas waa nooce?
Adduunka horta horumar buu gaaray, ma fahantay? Oo dadka Soomaalida markii ay maqlaan, qofka Soomaalida keliyana ma ahan, qof walba bini aadmi markii uu qalitaan maqlo, inkastoo ay ku xiran tahay xadaaradda ay dadka leeyihiin, qalitaan markuu maqlo waxaa qofka usoo sawirmahaya, ma fahantay, jeexitaan iyo wax bahalkan yiraahdo ii sheege dhaawac weyn iyo waxyaabahaas usoo sawirmahaya. Saas daraaddeed baa dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan si isaga daaweeyaan ay ku adag tahay oo gadaal ama isu dhigaan ama qarsadaan, ayna dhakhtarka u yimaadaan. Marka Xaaladoodu ay aada khatar u tahay oo waxyaabahan kasoo hadlaynay, ama jirkooda o dhan baa cagaar noqday, ama balkan yiraahdo ii sheegay way xirmantay. Xaaladahaasna waa xaalado emergency ah oo qofkii qalitaamada noocyadoodii casriga ahaa aan lagu sameyn karin, balse loo baahan yahay qofka in inta la furo la fiiriyo oo xiidmihii ama ha noqoto ama tuubooyinkii balkan yiraahdo beer ka soo baxaya ha noqoto. Marka qofka aniga dadka waxaan kula talinaya dadka walaalaheen Soomaalida iyo cid walba oo kolleyba luqadan Soomaaliga fahmaysa in saan horeba uu sheegnay, qofka haddii uu dhagaxu ku jiro mise calaamad ku keenin, wuu iska haysan karaa, wax dhib ma laha. Balse haddii marka calaamadahan soo sheegnay uu qofku isku arko, xalka ugu wanaagsan waa qalitaan. Marka qalitaan waxaa imaanaysa, see loo qalaa qofkii qalitaanka loogu sameyn karaa? Saan horeba u sheegnay, adduunku wuu horumaray. Hadda alxamdulilah waddankeena waxaan ku sameynaa oo yimid qalitaamada casriga ah oo laparoscope aan qofka aan la jeexaynin. Waxaana kolley sharaf ii ah aniga inaan ahay qofkii ugu horeeyay Soomaaliya waddanka gudihiisa qalitaan, xataa dibadiisaan filhayaa, sababtoo ah ilaa iyo muddo dhowr 20 sano ah baan qalitaamadan kusoo dhex jiray oon ku sameynaynay. Markii ugu horeysay oo qalitaamadan laparoscope-kan waxay ka bilowdeen waddanka Faransiiska oo waddan ugu dhagan meeshaan markaas joogay ahayd Talyaaniga. Marka dadkii ugu horeeyay oo la bilaabay baan ku jiray. Marka si haddii la fiiriyo waa qalitaan aada u fudud. Markii hore hal sano ka hor, aniga hal sano iyo bar baan waddanka joogaa, hal sano iyo bar ka hor dadku waxay u aadi jireen dibadda loo aadi jiray, ama Malaysia la aadi jiray, ama Hindiya la aadi jiray, ama Kenya meesha doontaa la aadi jiray. Kharashyo badan baa uga bixi jiray, dad aysan is afahmaynin, dhib badan, qof baalkan yiraahdo keligiisna ma bixi karin inuu qof kale la socdo. Hadda alxamdulilah wadankooda gudahooda baa waxaa jira dad oo Soomaaliyeed dhakhtar ah oo waxyaabahaas facility-ga u sameyn kara, lacag aada u yarna, ma fahantay, oo tigaradooda ka yarna ku sameyn kara. Xataa tabarucaad qofka haddii dad oo dad islaamaan nahay, qofkaan awoodin, ma fahantay, waxaan tabarucaadkan ka qayb qaadanaa, ka qayb qaataa, waa loo sameeyaa. Marka qofka jeexitaan laguma sameynayo, waa qalitaan fudud, dhib yar. Haddii nus saac buu qaataa ama hal saac. Qofku markuu kasoo baxo operation theatreka ama meesha wax lagu qalo, saacada kabacdi ama hal saac kabacdi uu soo fadhiisanaya, musqushiisuu aadahayaa. Maalinta ku xigta balkan yaraa raashin buu raashinkiisuu cunahayaa. Wadamadaas markaan joognay oo Yurubka, annaga qofka subaxdii markii la qalo galabtii baa gurigiisa loo diri jiray, laakiin wadankeena dhaqanka koley saas maahan, maalmaha la iska joogaa, wax dhibna ma lahan, waa la joogi karaa. Marka qalitaan saas u fudud weeye. Qofku haddii xilliyada ugu horeeya oo dhibaatadaas jirto oo xanuunkaas hayo uu yimaado, dhakhtarka u yimaado, waana loo sameyn karaa.
Waagaag, waanu usoo laabanaynaa qaliino kale haddii ay jiraan iyo qaliinadan cusub ee laserka haddii ay leeyihiin waxyaabo gadaal dhibka keeni kara iyo in kale. Balse waxaan siinaynaa daawade khadka ku jira oo barnaamijka soo wacay. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Halo.
Haa, waa ku jirtaa barnaamijka. Magacaaga noo sheeg iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Aniga waxaa lay dhahaa Aamine Maxamed Kulmiye, marwo caafimaadna waa ahay. Waxaan nala socdaa barnaamijyada caafimaadka inaan ka qayb galo waa jeclahay. Daktarkana waxaan weydiinaya.
Soo dhawow.
Waxaan, halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqli karnaa si fiican. Su-aasha dhakhtarka aad weydiin lahayd weydi.
Dhakhtarka waxaan weydiisanayaa hadduu Ilaahay idmo. Dhakhtar, waxaan weydiinayaa haddii habeenkii qof ay seexato oo waalidkeeya ayaa waxaa jirta markay wax cunto ay seexato, markay jiifato wax yar kadib matagay la timaadaa.
Aamina, waa ku maqli karnaa. Waxaa isku daydaa in aad codka kala socoto telefoonka aad igala hadlaysa.
Haye.
Ha, waa fahmay Su-aasha haddaan fahmay, maamada, maamo oo waayeel ah oo habeenkii markay seexato matag lasoo toostaa itiri baan filayaa, soo maa?
Su-aasheedu cadda.
Sababtoo raashinka waa cuntay, waa jiifatay, matagay dareemaysaa. Mataga markay dareento way matagaysaa.
Okay, waa fahmay. Walaal, waxaa jira waa calaamad oo matagu. Marka waxyaaba badan baa sababi kara: cudurro madaxa ku dhacaa sababi kara, cudurro baalkan yiraahdo oo parasite keenay baa sababi kara, cudur xameyto lafteeda baa sababi karta, waxyaaba badan baa sababi kara. Marka taladu waxa weeye iyo waanadu aan ku siinahayaa in oo dhakhtarada ku takhasusay cudurradaas oo kale inaad baalkan u tagtid. Annaga waa noo imaan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Baaritaan baa lagu sameyn si loo raadiyo sababta ku keenaysa hooyo in ay matagto.
Waa hagaag. Qaliinka laserkan ka hadlaynay telefoonkan ka hor, waxaa dadkeena Soomaalida waxyaabo badan oo ay aaminsan yihiin jira, walow mararka qaar ay ka hor yimaadaan xaqaa'iqda cilmiga caafimaadka uu sheegayo. Laserka iyo raajada x-rayga iyo waxyaabaha lamidka ah, dadkeenu waxay aaminsan yihiin in shucaacaas ama iftiinkaas uu jirka dadka dhib u geysanayo, waxaasna muddo kadib qofka ay kusoo baxayaan. Arrinkaasi ma jiraan?
Horta wax walba munaafacaadna way leeyihiin, dhibna way leeyihiin. Waxay ku xiran tahay sida loo isticmaalay ku xiran tahay. Hadda raajooyinka oo kale oo radiationka waa wax oo laga maarmaan ah, ma fahanti? Laakiin qofka waxay ku xiran tahay inta jeeroo la saaro, ma fahanti? Qof wax u noqday lama sheegin, ma fahanti? Marka qalitaamadan annaga energy waxaan isticmaalayna, qofka marka qalitaan lagu sameynhayo waa energy ka dhashay korontada la isticmaalayo, oo meeshii ama maqas la isticmaali lahaa ama xarig qofka oo si xididada loo xiro oo kale baa waxaa laguna goynahayaa, laguna gubahayaa. Marka wax side effect ah ama wax oo saameyn ah oo qofku uu ku yeelanahayo lama arko, ma fahamtay? Waxa keliya oo uu sababi karaa qof aan aqoonin hadduu isticmaalo, waxaa laga yaabaa xubnihii jirka gudihiisa ku jira inuu ku gubo, ma fahamtay? Oo qofku baalkan yiraahdo saxara infection uu qaado, calooshii furanto, dhiigbax ku yimaado. Waxyaabahaas waa wax ku xiran qofka isticmaalahaya ee maahan wax ku xiran baalkan yiraahdo technologyga ama waxyaabaha la isticmaalayo. Marka side effect ma lahan, saameys ma lahan. Waa sidii oo dhakhtarka ama ha isticmaalo midi, ha isticmaalo ama wax kale ha isticmaalo, hadduuse qofku wuxuu sameynhayo usan aqoon u lahayn, mar walba waxay qofka saameyn bay ku yeelanaysaa.
Marka ma aaminsan tahay in cabsida dadka ama shoogga dadka ay ka qabaan qaliinka, gaar ahaan dadka waaweyn, inuu wax ka tari karo nidaamkan cusub ee laserka ee qaliinada hadda ay usii gudbayaan?
Waxbuu ka tari karaa. Soomaalida kole tusaale u baahan yihiin, maogta? Ani dad badan baa ii yimaada, maadaama qofka keliya oo wadanka ku sameeya aan ahay. Marka dad oo xataa da' jira, marka maadaama qalitaanka aan maalin walba sameeyo, saan cabsida uga saaro, ma fahantay? Ba waxaan idhaahdaa qof ama hadda la qalay baa joogee soo fiiri, ama qof shalay la qalay oo ama isku da'tiin ama kaa da'weyn baa hadda meelaha ma marhayo, soo fiiri. Marka taas waxay sababaysaa dhiiragelin wuu arkayaa, ma ogta, qofka. Marka taas yani tusaalahaas baan isticmaalaa, ma fahantay? Waanadan u sheegahayana waxa weye qofku haddii oo cuduradaas qabaan waxaaba yaysan ka biqinin waxaan la yirahda ii sheegay qalitaanka. Waxaa kaliya inay ka baqaan ay tahay qofku waxaan ma samayn yaqaanaa weeye, mogta? Qofka waxaan ma samayn yaqaana qof marka khibrad leh oo intaasna soo waxaan soo sameynahayay oo qalitaan kusoo jiray, ma fahantay? Isku aamina, ma fahantay? Qofku doona ha noqdee, waana habka ugu wanaagsan oo caafimaadkiina iyo dhibta ina haysta ooga baxaysan haddii Ilaahay.
Qofka marka qaliinka noocan ah lagu sameeyo, siduu doonaba ha noqdee, oo laga saaro xameetidii oo idil, xameetida shaqooyin ay qabanaysay oo bilowga barnaamijka aanu ku sheegnay oo dufanka iyo inay la dagaalanta ahaa, qofkii raashinkii uu cuni lahaa markii uu xameetida qabay Oo kale ma cuni karaa raashin dufan leh iyo ma ku laaban karaa, mise wuxuu u baahan yahay qof xaalad gooni ah ku jiro oo qoyska laga karantiilo, raashin gooni ah loo kariyo noqon doona?
Maya, alxamdulilah, jirka horta jirka bini'aadmiga waa qofka maaragtay exercise markuu sameeyo murqihiisa waa aragta, way soo xoogeystaan moogta. Taas waxaan ula jeedaa xameytidu markii ay xanuunsataba shaqadeedii bay gabtay. Qofka marka dhib bay ku haysaa, dhibkaas oo xanuunka iyo infectionka jira iyo marka laga saaro qofku aad bay u wanaagsanaadaan, xanuunkii baa ka haraya, dhibkii baa ka haraya. Markaan usoo noqono marka waxyaaba hawsha shaqadii qaban jirtay aysan muddaba qabanaynin, waxaa jirahaya tuubooyinka oo beer ka soo baxa ba caadiyan dilatation waxa la yiraahdaa, way xoogaa way fidaan. Qofka raashinka markuu cuno marka dhacaankii waa lasoo sii daynhayaa, dheefshiidkana way ka qayb qaadanayaan. Laakiin xilliyada bilowga oo kale baan qofka waxaan ku waaninaa inay halkan yaraa iska ilaaliyaan waxyaabaha dufan kale iyo mafahanta iyo xayrta iyo subag iyo waxyaabahaas inay iska ilaaliyaan baan kula talinaa. Dad badan oo qalitaan u sameeya oo soo laabtayna aad bay u fiican yihiin oo wax dhibana ma qabaan. Hilibkay cunaan, kalluunkay cunaan, raashin noocyadiisa kala duwan bay cunaan. Inkastoo dhakhtar ahaan dadka qof walba iska daa kuwa oo xameetida ama laga saaray ama xanuunsan maaha, waxyaabahan oo cholesterolka badinahaya oo mafahante ama subaga ha noqdo, Soomaalida aad bay u jecel yihiin waa subaga idaha. Aniga waaba iska waxaan kula taliyaa ha isticmaalinaan iraahda, sababtoo ah waxaa arkaya qof baa subag cabahaya iska badinaya, beerkii baa waxa ku dhacahaya bahalkan yiraahda appetite baa ku dhacahaya. Marka waxyaabaha dufan kale ama xanuunsanow ama xanuunsanaan in la yaraysto way fiican tahay. Dadku waxay tusaale usoo qaataan odayaasha hore Soomaali ah waxay subagii cabi jireen. Odayaasha odayaal waxay ahaayeen oo sedentary ahayn, aan meel fadhin oo shaqayn jiray oo bahalkan yara socon jiray, gubi jiray. Annaga magaalada la yimid, dadka magaalada joogaan, saddex waqtaa la wada cunayaa. Raashinkii aan cunay baan saan u galnaa garan la'aanaha moogta, oo raashinka inuu jirka bini'aadmiga ka baxa weeye moogta. Marka iyadoo saas tahay haddana haddii bahalkan yiraahdo isha dufan iyo waxyaaba kale soo cuno, waxay noqonaysaa cholesterolka bahalkan yiraahdo waxaan ugu badanahaya Soomaalida ku badanahaya inuu stroke ku dhaco oo dhiig madaxa ku furmo ama xirmo, ma fahantay, in wadnaha bahalkan yiraahdo xididadiisa ay xirmaan, waxyaabahaas oo dhan, in xididada bahalkan yiraahdo ii sheega oo lugahoo kale ay soo xirmaan, waxyaabahaas oo kale ay keenaan marka.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkan kusoo dhawaanay, waxaa 2 daqiiqa ka yar. Marka qofka bogga oo laga qabto ama bogga uu xanuuno oo Soomaalideena isbitaalada ay booqdaan, cudurrada ama dhiigaga laga qaado kama mid aha in laga baaro xameetida inay wax gaareen in kale. Gaas iyo cagaarshow iyo tiifood iyo wax saas oo kaleeta hore uga soo dhaca. Ma ku talin lahayd in cudurrada lasoo hormariyo marka qofkii bogga uu xanuun ka qabtaba lagu soo daro in xameetida qofka la baaro?
Kole waxay ku xiran tahay qofku dhakhtarku u tago, aqoontiisay ku xiran tahay. Waxaa jira aniga qofka markuu ii yimaado oo xanuun ii sheegto, waxaa igu soo dhacaya waxyaabo aan u baahanahay inaan sameeyo, mafahante, oosan ku xirnayn inaan iska weydiiyo qofka, sababtoo ah lacag baa laga sameynaya ama laabka, mafahante, iska noqon. Marka dhakhtarkay ku xiran tahay. Haddii qof aan ii yimaado bilmatal oo kale oo yiri waxaan kaadiyey, kaadi guduudan baan dhigay, xanuunna ka sheeganhaya meeshan, marka wax keliya u baahanahay inaan kaadi ka qaado iyo shaqada keliyahoo kale waye, wax kale oo u dirhaya ma jiraan. Marka haddii marka qofku ii yimaado oo yiraahdo xanuun waxay ahaya meeshan bogga iga qabanahaya oo igu dhegahaya, garabka aadahaya, ma fahantay, waxyaabaha oo maskaxdayda kusoo dhacaya waxaa kamida ama.
Xataa xiidmahay noqon karaan, colic, ama fahantay?
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay. Waxaad ula jeedaa xanuunka in lagu saleeyo calaamadaha qofka markaas laga arkay.
Waxyaabaha la weydiinayo qofka oo loo dirayo in lagu saleeyo wax qofka wuxuu sheeganayo weye, aysan noqon waxyaaba iska qoran oo qofka ku yimaada oo loo diro.
dhaqaalo badan laga sameeyo. Waa hagaag, daawadayaal, gabagabada barnaamijka Waano Dhakhtar ayaanu soo gaarnay. Galabta barnaamijka waxaa marti ku ahaa Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtarka u qaabilsan isbitaalka Fiqi qaliinada laserka. Waxa uuna marti ku ahaa barnaamijka Waano Dhakhtar. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay, Guuleed ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.